Ninkaa dhan haliyeyga maanta baxay in uu qof dhintay horta maanta lamaba moodaba baan kugu idhi. Waa la sheekaysanaya. Haddii hadal aad tiraahdid sheeg xukuumaddu maxay u keeni weyday, 10 baa kugu soo booday afka ku goosanaya. Dee fiishii haada yagaa dilay. Awalba Ceerigaaba markuu joogay inankooda Mise Ismaaciil walaalka muu dhiman jirin, cidna waxba kama yeeli jirin. Maantana waxaa dilay waa maxay hetay, waa Garxajis Galbeed. Waayo siday wax u huurinayaan baa naadeerarkaa siday markay wax sameeyaan reerkeenu anigu waan aqaanaa, way wada gabadaan, beerkaa dhulkasaa loogu wada qabta. Maxaa ummadda kale loogu ordaya? Ummadda kale dalka ma haysa, mas-uulna kama aha. Iyagaa dalka xalana ka dhigay, iyagaa kii Muqdisho wax soo qali jirayo, mid wax xadi jirayo, mid indhaa dadka soo gashan jirayo, mid ilkaha riyuhu ugu jiraanba iyagaa meeshan keenay oo iskugu keenay. Maantana waa tahaliyeyadii la cunayo, soomaad garanin. Sheegaama dhaaftana weeye. Wallaahi bilaahi Garxajis Galbeed baa ka dambeeya. Iyagaa qurun ah, iyagaa maxay heeday midga ah, iyagaa balaayadoo dhan abaabula. Ilaahay idin mariyo, ummadda ha idiga dhex saaro. Wallaahi bilaahi anagu waan idigu dhex dhimanay, anigu waan idigu dhex dhimanay, sababtoo ah ninba ninku ka haliyeysay maalinka la cunayo halkaasaa lagu aamusayaa, maxay heeday lagu cunayaa. Oday aan waxba waar odaygu ummadda dhan buu maxay hetay Cidagale maxay hadda Garxajis Galbeed waa dad badan, ma fahantay? Cidagale keligii galbeed ma degana, ma fahantay? Garxajis badan baa degan. Marka alxaasil almuraad, Allah yarxam raaximiin baan leeyay, laakiin gun buu gurigeedii tegay. Dadaan la sooriyin, dadaan magan loo noqon, dadaan maxay heeday xidid aqoon, dadaan xigaal aqoonin. Yaa Garxajis Galbeed waxay ahaayeen kuwii Sacdi Yoonis iyagoo halka lagu leynaya dadka daawanaya. Walaalo, yay kale wax u qabanayaan? Cidna waxba uma qabanayaan, waa hoocooye weeyaan. Maantana oday rabadha intay soo jiideen bay keeneen, amsay dheheen maalinba mid hala siiya, ha laydi siisiiba idinkana. Ilaahay waxaan idin barye mid walba ka reerka hor joogan rageedka waa Allah idiga hor qaado. Waayo inta dhibkaasu dhacay baa la wada aaminsan yahay oo qurunka la wada huursanaya oo maxay haytay innaa lilaahi wa innaa raajicuun xataa aan lagu odhanaynin, oo meydka hala aaso, hala jiido, maxay way dhici jirtay. Oo xataa talabaad waxay kaga dareen munaafaqada, labadii walaalahe wada dhashay bay iska horkeenayaan, jifadii hoose reerihii bay iska horkeenayaan, madaxa isku gelinayaan. Munaafiqnimo heeray ka gaadhay xukuumadan iyo waxa wada iyo waxa taageeriya waxa la socdaaba waa qashin. Naclatullah caleyk, wallaahi bilaahi hayt wallaahi. Sababtoo ah qof waxaad aragtay maanta dhan waxaa leeyahay hala baadho, hala baadho, wuu isdilay, maxay heday, isagaa iskaga dhintay, meydkiina aasta, hadal kaleba lama leh. Okay, beritoole marka mid kale la dilan maxaa la odhan doonaa? Maxaa lagu jawaabi doonaa? Nothing, wax lagu jawaabaya male. Inamada xidhan baanu leenahay free ha la soo daayo. Tacadiga reerka lagu wadaanu leenahay ha laga daayo, xaquma lehe. Dadka la leynayo, ragga la beegsanayo, la dilayana isjira baanu leenahay. Dowladi ma jirto, dowladdan waa tii laydigu marinayay. Cira dix iyo muraadbiga male. Ninka isla cira maxay hede naf ku haya? Wallaahi bilaahi tallaahi naf kuma hayo. Nin walaba naftaada ilaasho. Mid xabsi ku jiraan cidi kasoo daynayna ku uraya, mid kaloo loo sii wadaan cidi dan ka lahayn, mid la dilayo la qaarajinayaan dan laga lahayn. Nin walaba hubkaaga sida isdifaacniyo. Ka kugu xigana haba aamininba, waa fadara Garxajiskanu. Basaasiintaa ku badan, dadka isbasaasaa ku badan. Ninkoodan rageedka intay yuusgareeyaan ay isticmaalaan sida simikaarkay tuuraan, isu garab la-aan u dhintaa, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay isjira ilmaadeeraya ama hala jiro.
Marka kushkushay mahadsanidin adeer, iminkaan kusoo noqday iyo iga yara raalli ahaada. Horta waxa weeyaan
Hadalka markii hore aad hadasheena soo hordhiga, ma isku tuurtuuraysaan un baa?
Haddaanu hadalay hadalka
Ma hadal dee xagaa yidhi dhulka hadalkana qaybinaya ma hadal.
Dee inantan baaba ka dambaysay, sootii inantan xitaa
Kool baa ka galay, kool baa ka galay inta hadashay intaan.
Agayo wanaa kaa soo horreeya xataa inaad
Waar kool baa iga galay hadalkee, hadalka aan dhammaysto please.
Kiita inaad
Annagu qolal kale ma tagno oo qolalkii weydinkii maxay ahaydaytay meel walba iska dhigayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama rasuul baa lala hadlayo, cirayaan wax laga sheegin oo waanu idinkaga tagnay. Meel walbo idinkuma haysanay qolkan innaga hanagu caburinina. Innagaa qolkan danaha iyagaynu usoo furanay. Maal dad idinka aragti dheer baynu nay. Maalintii ugu horreysay oo Liibaan la xidhay baanu idin sheegnay odaygani inaanu khayr soo wadin oo wax faa'iida aanu reerka u lahayn, nin lagu shaqaysanayo oo gebigiisuba self hating, qabiilkiisaba neceb weeyaan, oo kolkuu dhex fadhiyo nimankaa iyo naagahooda oo sidaa u muraaqoonayo, gebigiisuba u muxaboonayo. Aad arkaysay Sahare Halgan. Waar maad haysaa fiidiyowgii Caaqil Maxamed?
Walaal, waxa meel kale uu iga galaa.
Sida.
Fiidiyowga sida uu ugu muraaqoonayo naagtaa kolka sidaa usoo eegto uu ugu muraaqoonayo ee iyadu hogaaminaysa ee maxay ahayd maanta Gabiley gobolka u siinaya ee wax waliba u qabtayoo ismoodayba inuu reerkaa mooyaane aanu dad kaleba ka dhalan. Marka annagu waxaanu idinma doonayne.
Maxamed oo heedhe, horta waxaan rabaa dad baan arkaya reer Shixisixaaq ah oo maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg habar awal iyo habar jeclaa waxba yaan hadalka la iska duwin oo intay qoraal soo furteen lahaa alqaciiduu ahaa, kanuu ahaa, tuug buu ahaa, beri buu carqalad ku hayay. Bari horta hooyadaa madax halkuu joogay ee yahay eydu dhashay ee magaca reer Shixisixaaq anigu ifkaanba ugu nibcahay, nacalad idinku dhacdaye, waayo idinkaan idiin naca. Mana gaari kartaan, mana taaban kartaan, mana ka hadli kartaan. Adee rag buu ka tegey, mana heli kartaan. Dee dhulku haysto isaga ayaa ka keena. Maantana ubadkiisa iyo dhowr iyo labaatan iyo wuxuu la dhashay baa walaal joogta. Maxaan ku idhahdaa, maanta dhanaad maxruun jiidanaysaan oo aad marxuumka ku jiidanaysaan kanuu ahaa reeruu ahaa.
Marka iga reexaanta inaadeer Iga raalli noqo, iga raalli noqo, aan soo gebagabeeyo. Khayr Allah ku siiye. Ilma adeerayaal, marka odaygaa anigu waan arkay maalintuu liibaano war cad buu idinkugu sheegay ninkani inaanu wax alla abuurtay idiin soo wadin. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu iminka oo talo ay taallaa,